Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa oo aynu kaga hadli doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa saddex diyaaradood oo hubsida waxay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ee heshiis hoose ay la gashay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid? Muxuuse yahay mustaqbalka iyo qorshaha madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xilligan ka maqan deegaanada maamul goboleedka Galmudug? Xaaladda siyaasadeed ee Galmudug oo isbedeshay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dooneyso inay si awood ay kula wareegto maamul goboleedka Galmudug. Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaarado hubsida waxay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Ilaa saddex diyaaradood oo sida hubka culus iyo sidoo kale kuwa fudud ayaa maanta waxaa laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Dowladdu waxay markaasi wajahaysaa dagaal siyaasadeed culus oo ay la gasho maamulka uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib culeysyo iyo sidoo kale cadaadisyo siyaasadeed oo dowladda federaalka Soomaaliya oo soo food saaray. Dowladdu waxay sidoo kale ay markaasi u diyaargarowday in dagaalkani uu noqdo mid lagu qaado madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana awoodiisa meesha looga saaro. Dowladdu warar soo baxay ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in ay heshiis hoose ay la gashay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid. Cali Daahir Ciid ayaana sidoo kale waxa uu qorshuhu yahay in uu markaasi uu dowladda federaalka Soomaaliya uu kala macaamilo arrinta dowlad goboleedka Galmudug. Qoorqoor waxaa lagu haystaa inuu usoo hambaliyey waayey dastuurkii ay markaasi wax kabeddelka ay ku sameeyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhowr jeer oo kala duwan ayuuna sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka uu kula hadlay, isagoona sidoo kale ka codsaday in uu soo hambaliyeeyo islamarkaana uu soo diro hambalyada iyo bogaadinta, laakiin Qoorqoor ayaa arrintaasi markaasi ka gaabsaday. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca kale maalmihii ugu dambeeyey ay ciidamo fara badan ay ka dejinaysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. In ka badan 1000 askari ayaana waxaa laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ciidamadan ayaana waxay yihiin kuwa isticmaali doona hubka maanta laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Sidoo kaleeto duleedka magaalada Guraceel, halka lagu magacaabo Harqaboobe oo ay ku taallo xero military, ayaa iyagana waxaa lagu tababarayaa 1000 askari, iyagana waxaa loo diyaarinayaa in loo diro magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadaas ayaana waxay yihiin kuwa la wareegi doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Qorshaha iyo hadafka ugu weyn oo ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu yahay in gebi ahaanba markaasi si awoodda meesha looga saaro madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxay dowladdu ay sidoo kaleeto ay dooneysaa in doorasho qof iyo cod ay inay ka qabato deegaanada maamulkaasi, islamarkaana qof iyadu ay dooneyso in uu kusoo baxo doorashadaasi, sidoo kalena ay dowladdu ay markaasi ay ka shaqeyneyso. Nidaamka hadda jira waxa uu sidoo kaleeto u muuqdaa mid si weyn markaasi saameyn ugu yeelanayo dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana isbeddel dhab ah ayaa lagu sameyn doonaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xilligan dalka ka maqan islamarkaana ku sugan wadanka Turkiga, oo arrintani cabsi xoogani kusoo wajahday. Ayaa waxaa la dareemayaa in uu markaasi haatan uu isku diyaarinayo sida uu dalka uu dib ugu soo laaban lahaa. Qoorqoor ayaana saacadaha soo aadan safar deg dega waxa uu kusoo gaari doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana u gudbi doonaa magaalada Dhuusamareeb, inkastoo ilo kala duwan ay markaasi inoo xaqiijiyeen marka uu Muqdisho uu kusoo laabto in uu kulan deg deg ah uu la qaadan doono madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda ugu sarreyso ee dalka, sida markaasi uu kala hadlayo arrinta dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeta mustaqbalkiisa siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintan waxay markaasi u muuqataa in uusan marnaba uusan ka yeeli doonin dalab kasta oo ka yimaada madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama dowladdu ay dhowr jeer oo kala duwan ay u gudbisay arrinteeda la xiriirta in uu markaasi Qoorqoor uu soo hambaliyeeyo islamarkaana uu soo dhaweeyo wax ka beddelka dastuurka, laakiin waa uu ka dhagaadeega dhowr jeer oo kala duwan. Waxaana uu sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya oo u sheegay in uusan markaasi haatan uusan soo hambaliyey karin, balse marka uu ku laabto Galmudug uu soo hambaliyeyn doono.
Dalabaadkii iyo sidoo kaleeto codsiyadii ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan tixgelin madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasi oo sababtay haatan in markaasi dowladdu ay qaado doorkeeda la xiriira in isbeddel dhab ah oo deg deg ah markaasi ay sameyso. Waxay markaasi u muuqanaysaa arrinta haatan ee markaasi dowladdu ay tallaabadeeda ay qaaday in durbaba markaasi la dareemayo, islamarkaana isbeddelkan uu yahay mid siyaasadeed oo la jaanqaadayo dhammaan dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira, sida uu markaasi uu qorshooyaan. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka kale oo aynu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in kursiga madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug uu si weyn u danaynayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo xilligan markaasi isku diyaarinayo inuu noqdo taliyaha ciidanka nabad sugidda, inuu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, maadaama uu haatan uu hayo xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Mustaqbalka Galmudug ayaana sidoo kale laga digayaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma haysto ciidamo fara badan oo difaaco, sidoo kalena la dagaalama dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeto u muuqan doontaa in dowladdu uu dhaqaalo amaba sidoo kale lacago uu ka dalbado si uu kursiga madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug uu markaasi ugu wareejiyo. Waxay siyaasadan markaasi u muuqataa in isbedel dhab ah uu xilligan markaasi uu jiro. Ciidamada haatan markaasi la geynayo deegaanada Galmudug waxay sugi doonaan goobaha markaasi kala duwan ee doorashooyinka loo asteeyey in lagu qabto, iyadoo sidoo kaleeto Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu markaasi uu ka madax bannaan yahay. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay ka dhigan tahay in isbedel dhab ah uu xilligan markaasi uu bilowday, iyadoona sidoo kaleeto siyaasad ahaan ay Galmudug markaasi isbedeshay, islamarkaana xaalkeedu uu u muuqdo mid markaasi aanan la jaanqaadi karin nidaamka uu haatan markaasi wax wado madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Agaasimaha NISA ayaa dhowr jeer oo kala duwan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u gudbiyey dalabkiisa la xiriira in markaasi laga dhiga madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Ballanqaad kala duwan ayuuna sidoo kale uu ka haystaa madaxweyne Xasan Sheekh, ayuuna sidoo kale saaxiib dhow uu leeyahay agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Waxaanay sidoo kaleeto u badan tahay in kursiga madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug in isaga markaasi madaxweyne looga dhigi doono. Qoorqoor tan iyo markii xilka si awooda looga tuuray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu sidoo kaleeto uu markaasi uu dareemay cabsi iyo sidoo kale culeys siyaasadeed. Markii hore waxa uu sugayay in Laftagareen uu markaasi si awoodda uu isaga difaaco dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii uu mar uu Laftagareen uu sidaas uu sameyn lahaa, Qoorqoor waxaa sidoo kaleeto u qorshaysneed in uu isagana markaasi isdifaaco, islamarkaana ka hortago tallaabo kastoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso inay kula wareegto deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Laakiin haatan haddii mar Laftagareen oo awood lahaa, sidoo kalena ciidamo fara badan soo saartay, uu isdifaaci waayey, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya ay si fudud ula wareegtay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, haatan waxay markaasi u muuqanaysaa in markaasi Qoorqoor isagu isdhiibo, isagoo sharfanna kursiga madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug uu ka tanaasulo, dowladda federaalka Soomaaliyana uu ka wareejiyo, lacagana uu markaasi uu ka qaato. Inkastoo markaasi Qoorqoor uu mashaariicyo horumarineed uu ka fuliyey deegaanada maamul goboleedka Galmudug, oo uu dhisay xaruntii baarlamaanka, xaruntii madaxtooyada, jidad waaweyn oo laga hirgeliyey magaalooyinka waaweyn ee Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeto Cadaado iyo Guraceel iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, haddana dhinaca kale waxa uu durbaba uu markaasi Qoorqoor uu la kulmayaa cadaadisyo siyaasadeed oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, inkastoo markaasi dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb aysan ogolayn madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxay sidoo kaleeto arrintan u muuqan kartaa in culeys siyaasadeed xoogan markaasi uu la kulmayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba ciidamada culus oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo sidoo kaleeto hubka maanta la geeyey, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo socdaalka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku doonayo inuu ku tago magaalada Muqdisho, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.